Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waa Axad oo ay taariikhda ku beegan tahay 5-ta Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn oo aan doonayaa daawada inaan kaa dabageeyo oo xilligaani soo kordhay? Kooxda Xamaas afyeenkoodii Abu Cubayda waxa uu shaaca ka qaaday inay garab taagan yihiin dagaalka ay Israel ay ku qaaday amaba kooxaha muqaawamada ee dhinaca Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba Xamaas ma waxa ay doonaysaa ay u caaban tahay in ay dagaalka ay kusoo biirto? Afhayeenka oo goordhoweyd warbixintiisii amaba muuqaalkiisii laga sii baahiyey kanaalka Aljaziira ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka. Daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa xarun ay Israel ay ku farsameyso waxyaabaha kiimikada iyo sidoo kale meelo warshad ah oo hubka lagu farsameeyo ayay dowladda dalkaasi Iiraan gantaal ay la heshay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kala daawan doonta waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee udhexeysa Mareykanka, Israel oo dhinaca iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Trumpna waxa uu tilmaamayaa in uu soconayo wadahadal ilaa ay maalinta berito Isniinta, haddii aanan heshiis la gaarinna Trump waxa uu sheegay in ay albaabada naarta amaba isku furi doonaan Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Mareykanka. Haddaba dhaartiisii Trump iyo sidoo kale xiisada wararkii ugu dambeeyey dhammaan Bariga Dhexe ayaynu muuqaalkani ku jeexjeexi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aa hadda nagu soo biirtay ama muuqaalkan uu kusoo gaaray, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Waxa ugu yar aad sameyn karto waa inaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada aragtidaada noogu dhaafto. Waa hagaag, haddii habeenay kuu tahay weli habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Afhayeenka kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam Abu Cubayda ayaa waxa uu soo hadlay amaba ka hadlay sida ay kooxda Xamaasa ay u bogaadinayso dagaalka ay wadaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu ammaanay bogaadin u jeediyey ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, isagoo ka tacsiyadeeyey madaxdii iyo sidoo kale taliyayaashii militariga ee ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ee lagu dilay weerarada cadowga Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan. Abu Cubayda waxa uu shaaca ka qaaday inay ka tacsiyadeynayaan gaar ahaan si gaar ah wadaadkii ruuxiga ahaa ee laga dilay dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, 28-kii February ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey sida ay kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan ay hadda dagaalka ay ku wado uu yahay mid aada u wanaagsan, ayna ku garab taagan yihiin dagaalkaasi. Haddaba kooxdan Kataa'ib Cizidiin Alqasaam oo ah garabka military ee kooxda Xamaasa, ma waxa ay xilligaani ay u doonayaan in ay kusoo biiraan dagaalka mise? Aragtiyaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Balse waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi Abu Cubayda, shacabkeenii in ay fuliyaan weeraro howlgal ah oo lagu difaacayo dhammaan dadka nagala haysto, ayuu yidhi, ee xabsiyada Israel ku xirxiran. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday qaanuunka sharciga ah ee Israel ay meel marisay oo ku saabsan in dadka Falastiiniyiinta ay ku xirxiran xabsiyada Israel ee Israel ay xaqay u leedahay in ay daldali karto. Waxyaabaha kale uu ka hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday in cadowga ay hor taalo keliya in uu fuliyo weeraro kaa oo dhiig badana lagu daadinayo, waxaana ay kasoo horjeedaa, ayuu yidhi, heshiiska iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ee Qaramada Midoobay u degsan. Abu Cubayda sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday mandiqada inaysan xukumi doonin cid aanan Islaam ahayn, waxaana uu tilmaamay in guuldaradu ay ku dambeyn doonto dhinaca Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday inay garab taagan yihiin shacabka iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan muqaawamadoodii. Abu Cubayda waxa uu tilmaamay: "Waxaan garab taagannahay," ayuu yidhi, "dagaalyahanada kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan iyo shacabkoodii waddankaasi Lebnaan oo ay Israel ay ku duushay." Sidoo kale warbixinada haddii aynu fiirino waraysi khudbadda uu jeediyey, waxa uu shaaca ka qaadayaa inay bogaadinayaan weerarada gantaalada ah ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso dhinaca Israa'iil. Cadowga weli waxa uu u ooman yahay, isagoo dhiig badan iyo xasuuq ka geysta magaalada Gaza, in weli uu duqeymahaasi uu ku laayo shacabka Islaamiga, ayuu yidhi Abu Cubayda uu ka hadlayay dhibaatada Israa'iil ay ku hayso wadamada Lebnaan, Iiraan iyo sidoo kale dalkaasi Yemen, oo ay usii dheer tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin oo iyadu weli goodoonsan oo aanan helin gargaarkii loo baahnaa. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad igula wadaagi doontaa.
Hadalka kasoo yeray Abu Cubayda iyo hanjabaadahan maxay dagaalka ka tari doonaan? Miyay kusoo biiri doonaan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad iigu dhaafi doontaa. Ninkii Trump ahaa ee kibirka badnaa waxa uu shaaca ka qaadaya in Iiraaniyiintu ilaa ay maalinta berito Isniina ay haystaan, haddii ay wax ay ka bedeli waayaan xiritaanka ay xireen marinka Hormusna, in ay dhici doonto waxyaabo aysan filaynin dalkaasi Iiraan. Trump waxa uu shaaca ka qaaday hadda inuu soconayo wadahadal Iiraaniyiintu si toosa ay ugu jiraan, laakiin waa ay adag tahay, ayuu leeyahay, shuruudaha labada dhinac ay kala wataan. Haddii ay dhammaato waqtigii 48-da saacadood ee dhinacyadu amaba Trump u qabtay Iiraan ama waqtigii 10-ka maalmood ee uga harsanaaba, in ay dowladda Maraykanka ay qaadi doonto tallaabo military oo ka xoogan tii hore ay ugu qaaday waddankaasi Iiraan. Haddaba ma laga yaabaa ilaa ay maalinta berita Iiraan inay ku furto marinka Hurmuza? Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay marinkaasi Hurmus xitaa haddii la furo inaan loo ogolaan doonin maraakiibta Israel laga leeyahay in ay si nabada ay halkaasi ay ku maraan. Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadin uu u jeediyey ciidankiisii, waxaana uu ku faanay in xilli maalin ah ay howlgal saacado qaatay ay ka fulinayeen gudaha waddankaasi Iiraan. Howshu ma adkeen, ayuu yidhi, marna haddii loo fiiriyo waa ay adkeed, ayuu yidhi. Taariikhda inta la ogsoon yahay waa howlgalkii ugu cajiibsanaa uguna adkaa oo ay dowladda Maraykanka ay kusoo badbaadiso duuliye Maraykan ah. Ilaa iyo boqolaal diyuurado kuwa dagaalka Maraykanka ayaa ka qayb qaatay hal duuliye oo dowladda Maraykanka uga dhacay, diyaaradiisna lagu gubay dalkaasi Iiraan, in lasoo badbaadiyo. Xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay ku dhowaayeen in ninkaasi gacanta ay ku dhigaan, balse waxaa ka soo gaaray ciidamo tiro beel ah oo iyagu ka mid ah kuwa Maraykanka oo duqeyn iyo sidoo kaleba kor ka waardiyeynayay goob buuraley ah oo uu ninkaasi uu gabaad uu ka dhiganayay. Dowladda Maraykanka madaxweynahoodii Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in lama filaan iyo sidoo kale ama kaagba ay ku noqotay in waqti maalin ah ay howlgalkaasi gaarka ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ciidamadoodii gaarka u tababaran ay u daateen dhulka dalkaasi Iiraan, halkaasna ay kasoo badbaadiyeen duuliyihii Maraykanka. Ilaaladii kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay awood u yeelan waayeen in ay usii dhaqaajiyaan ama ay kusii siqaan halka ninkaasi uu joogay, maadaama diyuurado tiro badan oo kuwa Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ah goobta uu askarigaasi ku sugnaa ay cirka ay ka waardiyenayeen amaba hawada ay ka waardiyenayeen, ayna eegayeen dhaqdhaqaaq weliba oo kusoo dhowaada in ay halkaasi ay ku dilaan ama ay ku duqeeyaan. Waxaana u suurtageli weysay, ayuu yidhi Trump, ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan in ninkaasi gacanta ay ku dhigaan. Ninkan ayaa markii hore waxa ay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay soo bandhigeen ilaa iyo 65,000 oo dollarka Maraykanka ciddii keenta in ay siin doonaan, balse dowladda Maraykanka ayaa waqti dambe waxay awoodda u yeelatay inay ninkaasi samato bixiso ama ay halkaasi ay ka badbaadiso. Waa hagaag. Howlgalkaasi intii uu socday, laba diyuuradood oo howlgalka ka qayb qaadanaysay ayaa dowladda Maraykanka waxaa uga timid cilad. Taas waxa ay khasabtay, ayaa la yidhi, in goobtii ay cilada ay ku gashay lagu burburiyo labadaasi diyuuradood. Waxaa laga baqay, ayaa la yidhi, in ay gacanta ay u galaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, si loo helo, ayaa la yidhi, xogta iyo farsamada qaabka loo sameeyey diyuuradahaasi. Dowladda Maraykankana waxa ay tilmaamtay in labada diyuuradoodba ay goobtii ay ku gubtay. Waa hagaag. Warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen ee dalkaasi ayaynu, daawadayaal, falanqeyn xoogana ku sameyn doonaa. Marka ugu horeysa, haddii dib aan kuu xasuusiyo, dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 37aad oo ay Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhinaca ay duulaan ay ugu tageen waddankaasi Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxa ay leedahay dufcadood sawaariikh ah ayaa waxaa lagu garaacay Israel. Warbaahinta Israelna waxa ay shaaci ka qaaday in qaraxyo waaweyn laga maqlayay deegaanada Xayfa iyo deegaanada Karyota. Wasaaradda arrimaha gudaha Israel waxa ay xaqiijisay in seeriga digniinta laga yeeriyay Xayfa iyo sidoo kale Guulaan, kadibna halkaasi waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo Iiraan laga soo tuuray. Deegaanada kale ee waqooyiga Israel ayaa sidoo kale waxaa dadka loogu baaqay in ay dhulka hoostiisii ay galaan, maadaama Iiraan ay kordhisay saacadihii lasoo dhaafay Gantaalada madaxyadoodii ay laba qaraxyo iyo saddex qaraxyo ay sameynayaan. Madaxweynaha dalka Mareykankana Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta Tallaadada soo socota ay qaadi doonaan howlgal iyo dhaqdhaqaaq military ebedkii ugu ballaarnaa oo ka dhici doona waddankaasi Iiraan. "Waxaan bartilmaameysan doonaa," ayuu yidhi, "xarumaha waaweyn ee gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa ku jira xarunta koronto dhalinta, buundooyinka." Dowladda Mareykanka waxa ay rumaysan tahay, ayaa layidhi, ama ay qorsheynaysaa in haddii Iiraan ay sii wado xarigga iyo xirnaanshaha iyo cunuqabateynta marinka Hurmus, in wax aanan horey loo arag dagaaladii dhacay in ay ka sameyso waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, Maxamed Rida, ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu uu horey uga sii socon doono, dhismooyinna ay ku sameyn doonaan, aysanna wax ka bedeli doonin hanjabaadaha kasoo yeeraya madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Sidaasi ay jirto, haddana dhinaca iyo wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan oo kale haddii aynu fiirino, toddoba ruux ayaa shahiiday oo canug yar uu ku jiro duqeyna Israel ay ka geysatay magaalada Kafarxaat ee koonfurta waddankaasi. Ciidamada Israel waxa ay ku baaqeen in toddoba deegaan oo ka mid ah deegaanada koonfurta magaalada Bayruut in ay dadka ay ka barakacaan, halkaas oo ay u diyaarisay, ayaa layidhi, in ay duqeyso. Dhinaca kale, idaacadda ciidamada Israel ayaa waxa ay beenisay in ay jirto in la bartilmaameysaday goobo muhiim u ah wasaaradaha difaaca Israel. Xisbullah ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in ay duqeysay saldhig military oo muhiim u ah Israel oo la tilmaamayo in 86 mayl oo dhinaca badda xeebaha dalkaas Lebnaan uu u jiro, kaas oo cruise lagu garaacay. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee wararka goosgooska ay xilligaan inaga soo gaaraya dhinacaya Bariga Dhexe. Wixii aragti fikiri ah oo aad inoo hayso, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada haddii aynu sii wadno, siyaasad ahaan wadamada China iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxa ay shaaci ka qaadayaan in loo baahan yahay sidii loo dejin lahaa, gacan ay uga geysan lahaayeen xiisada hadda ka taagan dhinacaya Bariga Dhexe. Labadani dowladood ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in loo baahan yahay in xiisadan wadahadal lagu dhameeyo si nabad loogu soo dabaalo dhinaca Bariga Dhexe. Wakaalada wararka ee China ayaa waxay qoraysaa in wasiirka arrimaha dibadda China Wang Yi uu khadka teleefonka kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadlay wadciga xilligani ka taagan dhinacaya Bariga Dhexe. Sidaas ay jirto, wasiirka arrimaha dibadda ee China waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Beijing ay dhowr jeer ay ku baaqday in heer gobol iyo heer dowladaha caalamiga ah ay ka qayb qaataan wadahadal iyo sidoo kale iskaashi laga sameeyo sidii labada dowladood ee hadda diriirsan ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraanba miiska wadahadalka dib la isugu keeni lahaa. Waa hagaag. Wakaalada Meher waxay xaqiijisay in la dilay Cornel Mascuud Ziraac, taliyihii kuliyadda difaaca ciidanka ciidamada wadankaasi Iiraan, duqeyn ay Israel iyo Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu dambeeyey oo ay warbaahinta caalamka ay ka qorayeen arrimaha wadankaasi Iiraan iyo dagaalka Mareykanka iyo Israel oo cadow ah ay ku qaadeen wadankaasi. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Fadlan waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yar aad inoo sameyn karto, nagu dhiirigeli karto, waa inaan aragnaa inaad nala joogtay qaybta hoose faalada ama commentiga oo aad aragtidaada inoogu dhaaftaa. Tani kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doonno iyo sidoo kale warbixinada kale ee soo kordhaba, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.